Aragga waa mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan aadanaha ee la'aantooda aadan wajihi karin culeysyada nolosha qeybaheeda kala duwan. Cabdulaahi Cumar Aadan si maalinla ayuu safar dheer ugu soo galaa si asaagiisa lixaad kale uu wax ula qaybsado, waxna ula barto. Naafinimadiisa kama hor istaagin inay fasal wada fadhiistaan ardayda araggooda qaba, welibana uu noqdo mid ka mid a ardayda ugu firfircoon galaaska. Sahan dheer ayuu Cabdulaahi u galay muujinta kartidiisa iyo inuu meesha ka saaro in qof arag la'i uusan waxba la qabsan karin bulshada. Hadda waxaa gabagabo u maraya waxbarashadiisa heerka dugsiga sare.
Waxbarashadeyda waxaan ka soo bilaabay heerkiisa hoose dugsiga dadka aragga la Alnuur aan kasoo bilaabay ilaa iyo fasal sideedaad. Intaa kadibna waxaan kusoo biiray iskuulkan Banaadir Som 2018-kii, maasha Allah. Marka haddana waxaan marayaa heerka gabagabada, waa ku kaasaa.
Isagoo yar ayuu araggiisa waayay Cabdulaahi. Xanaqaadkiisa kadib waxaa jira caqabado badan oo uu kala kulmay bulshada qaar, kuwaas oo aanan dhiirigelinaynin isaga.
Dadka laba qeyb waaye. Qeyb waxay ku leeyihiin qaar way ku niyad jebinayaan, qaarna way ku hambalyeynayaan. Qaar waxay ku leeyihiin annagaa wax ku keeni weynay waxbarasho iyo aqoon iyo oo hadda guryaha la fadhino oo shaqo la'aanayna haysaa, waxba ka dheefi maysid, waxaasay ku leeyihiin. Dadna way ku hambalyeynayaan, waxay ku leeyihiin waa dadaashay.
Isaga oo keliya ma aha ardayga aragga le ee wax ka barta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Banaadirson. Cabdicasiis Cartan Cabdulle waa ardayga labaad ee aragga naafo ka ah ee dhigtay iskuulka. Waxa uu ila wadaagay culeysyada uu kala kulmo waxbarashada iyo bulshada.
Nooc caqabad waa jiraan oo caqabada ugu badan waxay ka timaadaa muqarar hadda wax laga akhriyaa kale manhajkaan soo saaray bareelna maku daawacna. Marka waxay noqonaya inaan inta muhiimka kasoo qorto un keliya bis oo aan cashirka wada heli karin.
Qof walba oo aragga la wuxuu u baahan yahay qof caawiya ama mararka qaar kaxeeya. Cabdulaahi iyo Cabdicasiis waxay leeyihiin saaxiibo u dhago nugul, wax walbana ka caawiya, kuna faraxsan inay wax isla bartaan.
Waxa uga badan naga codsadaan waa inaan garab ku siino sida ay wax u baran lahaayeen iskuulkana, aan sidaan anugu u jecelnahay inaan dadaalno, kaalmaha galno, sidaasoo kale ayaguna ay u dadaalaan, kaalmaha u galaan.
Waxay naga codsadaan inaan u qorno exercise-yada iyo waxyaaba su'aalaha laisu diray, maadaama aysan sabuuradda wax ka qoran karin. Sidaas darteed waan ka caawinaa.
Macalimad Xamdi Xasan Xaashi waa bare maadada baayolojiga ah u dhigta Cabdicasiis iyo Cabdulaahi. Waxay ila wadaagtay dadaalkooda waxbarashada iyo siday ula jaanqaadaan ardayda kale ee lixaadkooda uu dhammaystiran yahay.
Laakiin markii xaqiiqatan aan fiirino, waa arday dadaal badan. Su-aalaha markii la diro way soo qortaan. Waxaa jiraan arday caawiya oo la fariista oo si gaara yacni u siiya inay exercisekii iyo su-aalihii guursadaan, aayar ugu yeeriya. Laakiin markii ka macallin ahaan la fiiriyo, macallimiinta awooddooda waxay kusoo ekaatay 40 daqiiqo inay cashka sharxaan. Ma jirto time gaara ay siiyaan iyo waqti gaar ay u heli karaan. Waxaana keenaya duruufaha waxbarashada oo hadda oo sii adkaanaysaba, oo macallinkii oo xisadihii ku yar tahay iyo isu socodkii oo iska ciriiri oo ardaygii macallinkii waqti kasta aysan is heli karin. Marka waxaan dhihi lahay ardada markaan fiirino waa arday dadaal badan. Runtii waxay ka dadaal badan yihiin ayna ka fiican yihiin oo ay aad uga firfircoon yihiin dad aan qabin baahiyaha ayaga ay qabaan.
Cabdicasiis Cartan Cabdulle iyo Cabdulaahi Cumar Aadan waxay tusaale wanaagsan u yihiin arday badan oo qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo aysan duruufaha iyo wakhtiga ka joojin karin inay la dagaalamaan jahliga oo ay wax la bartaan ardayda kale ee lixaadkoodu uu dhammaystiran yahay. Mulka Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, Muqdisho.